Dadkaaga horkaalay, istus, istus, sheeg waxa ay diidayaan iyo waxay doonayaanba. No problem, waa la iseedsada. Waad ogeyd madaxweynaheenii maanta degay waxa loogu yeedhayay. Sug, sug, sug. Meermoog.
Kala qaybqaybinaya, ina duminaya oo aan inaga faafin ayay guushu inagaga xidhan tahay. Gamcaa isqabsanno, midnimo dhexdeena ala nimaadno, maalinba keena xilka haya la qabanno. Arki doonaa Ilaahay idankii Somaliland oo guulaysatay oo horumartay buu Ilaahay idinkaa.
Dadkaaga horkaalay, dadkaaga horkaalay, istus, istus, sheeg waxa ay diidayaan iyo waxay doonayaanba. No problem, waa la iseedsada. Waad ogeyd madaxweynaheenii maanta degay waxa loogu yeedhayay. Sug, sug, sug. Meermooge, inankaygii baa tahay, mayarkaygii baa tahay. Maanta adaa carruurtan dhallinyaradan ama ha ku eedeeyaan ama ha ku cayaay, adaa u meeyara, adaa u meeyara. Waxaan ku leeyahay, edda waan kugu toosanahay oo waan kaa weynahay. Maxay ahayd, waxaanan kaa codsanayaa mid baan kaa codsanaya. Midkaan kaa codsanaya waxa weeyaan, waxaana gabadha keli ay dhegaysta, haddaa runta laysu sheegi waayo meel ma gaadhino, meel ma gaadhino. Annakaa ku baar taagan, annakaa ku berber taagan, annakaa garabkaaga iyaga noqo, garabkaaga annakaa noqonayna. Laakiin ha la isku keeno dhallinyaradeenii. Ceebteeni iyo fadaxadeennii baa meel walba maraysa. Maanta Xamar way nagu wiirsanaysaa. Marka taariikhaad u fara badan bay leedahay. Guddoomiyaha maanta sii socda aynu sii sogootinayno, Timbare, waa qof shaksi aad iyo aad u qaaliya, waa shaksi aan ku astaaman wanaag, xushmad, maxay ahayd, madaxnimo. Dee maba soo koobi karaayo runtii. Waana qof haweenka Somaliland aad iyo aad ugu qiimo badanoo siduu u soo dhaweeyo, siduu maxay ahayd u xuso, aan aad iyo aad uga mafsuudo. Waanay ku yar tahay ragga inay maxay ahayd haweenka magacooda iyo sharaftooda iyo waxqabadkooda ay maxay ahayd ay ku taamaan. Guddoomiyaha cusub ee imaka halkan qaban doonana waxaan leeyahay soo dhawo, professor. De waxa weeyaan Somaliland horta waa dalkeenii. Anugu xasuus keliya un baan doonayaa inaan idinku reebo. Waxa weeyaan maanta Somaliland nabadgelyo taama baynu haysanaa, aqoonsina waynu raadsanaynaa. Aqoonsigaa maanta Maraykankiina waa laynaga, waxa weeyaan ololaa loo galay oo Congresska biilkeenii la geeyey inaa layna aqoonsado. Sweden waxaa la geeyey biilkeenii oo baarlamaanka la geeyey inaa layna aqoonsado. Ingiriiskii waxaa la geeyey biilkeenii oo la doonayaa inaa la aqoonsado. France waa tii halkan ay sanadkoodu inoogu yimaadeen oo yidhaaheen waxaan doonaynaa inaan eegno nabadgelyada iyo wanaagga maxay ahayd uu ay ku caantay Somaliland. Reer Somaliland, iyada oo wanaaggaasoo dhammi ay inoo maqan tahay oo dad inoo halgamayaan oo dad aana Somalilandas ahayn ay inoo shaqaynayaan oo aqoonsigeennii iyo wanaageennii iyo mustaqbalkeennii iyo carruurta mustaqbalkoodii ay u shaqaynayaan, inaynu inaku inaynu isku habsaanno oo aynu maanta meel walba carruurteenniina iyo haweenkeennii aynu ku cayno oo aynu social mediaha aynu xumaan lafdhab lafjaba aynu isku marino, waxa weeyaan ceebay tacaala, waa ceebay tacaala. Welibaanu maanta raggaygaan la hadlaya, raggaygaan maanta la hadlaya, waayo mas-uuliyadda idinka idin saaran tahay. Carruurteennu way isjeclaayeen, carruurteennu Somaliland bay ku taamayeen, carruurteennu calanka Somaliland bay kor u qaadayeen. Maanta reer Somaliland carruurteeda iyakii baa isku maqan.
Iyakii ba isku maqan. Weligeen iyo aallaheen rag intay soo fadhiistaan dumarkeennii birmageedada ahaa caaya maynu lahaan jirin, maynu lahaan jirin. Maanta laakiin waynu yeelanay, sanu weliba social media isu fadhiisanay. Markaase adduunka oo dhami inagu wiirsanayaan oo qof walba uu maanta leeyahay, oo Somaliland maxaa helay? Oo dadkeedii maxaa helay? Oo raggeedii maxaa helay? Ragow, ragow, annaka waxaad nagu tidhahaan 50 baad tihiin, 50 baad tihiin baa lanagu yidhahaa. Waxaa lanagu yidhahaa feel qalloocan baa laydinka sameeyey, waan idinkaa toosane, boqolna ahe, bal waddanka u tudha, waddanka u tudha. War dhallinyaradeenna isku keena, dhallinyaradeenna isku keena. Badhisaabyaashaan maanta la hadlaya, waxaan la hadlayaa meerada maanta. War dadkeenna isku keena, oo dhallinyaradeenna isku keena, oo haweenka isku keena, oo cid kalena maanta lama hadlayo. Duriyadda Sheekh Isxaaq, sideedda ilmo Sheekh Isxaaq ee isku habsaamay, ee iscunaaya, ee isreebaaya, ee isdilaaya, ee boqoonada isgoynaaya baan maanta la hadlaya. War waxaynu nahay dad walaalo ah. Sidee baynu maanta aynu Samaroon iyo Awdal iyo Salal aynu maxahayd u nidhaahnaa joogsada? Sidee baynu Warsangeli u odhan karaynaa joogsada? Sidee maanta Dhulbahanto u odhan karaynaa maxahayd joogsada? Haddaynu sideedii uur ka soo wada baxay ay iyaku iscunayaan oo iscaayayaan oo ishabaarayaan oo boqonnada isgoynayaan, how sidee baad Somaliland u dhisi kartaa? Sidee baynu meel ugu wada cuni karnaa oo cabbi karnaa? Walaaltinimadeednii wanaagsanayd soo celiya. Haybadeennu maanta waxay ku jirtaa oo wanaaggeenu ku jiraa oo muxuu ahaa aqoonsigeenu ku jiraa inaynu naku isku tashanno, oynu gacmaha isqabsanno, oynu walaalo noqonno.
Kala qaybqaybinaya, ina duminaya oo aan inaga faafin ayay guushu inagaga xidhan tahay. Gamcaa isqabsanno, midnimo dhexdeena la nimaadno, maalinba keena xilka haya la qabanno. Arki doonaa Ilaahay idankii Somaliland oo guulaysatay oo horumartay buu Ilaahay idinka arki doonaa. Waxaynu u baahan nahay uun inaynu gamcaa isqabsanno, midnimo dhexdeena la nimaadno, maalinba keena xilka haya la qabanno, ka tagaana ka uu kaga tegey la ilaaliyo. Intaasay u baahan tahay. Intaa hadday hesho way duulaysaa, meel fogna way tegaysaa. Ilaahay Somaliland ha guuleeyo, dadkeedana Allaha mideeyo. Saxaafadaan jecelahay baan kelmad iyagana ku odhanaya. Saxaafaddu dalka way dhisi kartaa, waanay dumin kartaa. Maalmaha adag wadaniyin noqda oo dalkiina dhista. Midhka aad istidhaahdaan dalkan waxbuu yeelayaana uga tura, waayo TV-gan adaa iskale, kamaradan adaa iskale. Sida rag kaleba ay sameeyaan, kuwa inaga soo horjeeda ay sameeyaan, wixii ay istirahdeen dalkiina uu u daran yahay maalintaa dalkaaga u hiiliyo ka daa, ha sii deynin. Inta warka xunoon inaga faafin, warka xun eena kala qaybqaybinaya, ina duminaya oo aan inaga faafin ayay guushu inagaga xidhan tahay. Berigii hore ee dalku iska ahaayen bilaa miidiyaha ee sidii hore loo noolaa, warka xumi dee geedkama muu dhaafi jirin. Imika laakiin minid gudihii ayuu ka dhacayaa meel aan la filayn. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa tulaalaha iyo daljacaylka iyo wadaniyadana in laydinka helo. Dee ducaynu miisaynaa oo guddoomiyahayna horena ku sagootayeynaa, guddoomiyahayna cusubna kusoo dhaweynaynaa. Intayna halkan fadhida kasoo qayb gashayna hoolkanayna qaadayna. Labada oday isbedelaya oo odayaal waaweyn, hadday hool weyn ku qabsan lahayn xafladda meel la kala fadhiistaba lama helay baan rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.